Waqtiga hadda la joogo, generationka waxaa ku dhacay mobileka markaa u nimaano, mushkiladda ugu weyn ah dadka waxay noqdeen monkey mind, maskaxdii daanyeerka. Maxaa laga wadaa?
Ma taqaannaa, saaxiibada xunxun waa inaad iska ilaaliso. Cibaadada waa inaad xoojiso. Maalmahan qur'aan maad akhrin, waa inaad qur'aan akhrido. Waa inay wallahi waa 19 jir baa filaya gurigii la degay.
Masha Allah.
Magaciisu maan rabin inaan sheego Waxa laga yaabaa isagu inaan ogolin.
Aad iyo aad.
Marka yacni qof naftiisa la jihaadaya weeyaan, jihaad waaqiciya kula jira.
Maadaama social media iyo aada loo isticmaalo, waxay yidhahdaan qofka meelaha growthkiisa inuu horumaraayo, koraayo, garaad ahaan kobcayo, waxaa lagu ogaada waxaa ka mid ah inuu dib u fiiriyo qeybta historyga social mediaha gal ama YouTube-ka ama TikTok-ka, meelaha search garaysay fiiri 50kii muuqaal ugu dambeeyay aad daawatay. 50kaas muuqaal ugu dambeeyey haddii ay noqdaan yani 50% wax ka badan, 60% ama wax ka badan haddii ay noqdaan.
Yani culays fara badan baad dareemaysaa mararka qaar aad garan laadahay halkeed wax ka saxda. Meelaa ka bilowdo, yani maxayn ka bilaabaya? Hagaag, wanaag baan raadinayaa, qof waa fiican noqaas leeyahay, qof ma wixii waa tusbax. Disciplinku waa tusbax weyn. Mid yar hadday furanto,
Kulli waa sii
wixii kale waa wada daadanaya.
Bismillaah, assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Saaxiib, isku soo laabasho wanaagsan mar kale. Maanta iyo mowduuc cusub. Mowduuca maanta miiska inoo saaran wuxuu noqonayaa waxaa la yiraahdo discipline, oo noqonayso edbinta nafta. Mowduucan oo noqon doona insha Allah mowduuc faa'iido badan dhalin doono heer walba ay bulshada leedahay ayaa rabaa maanta in aan arkino isla cover garayn, hadduu Ilaah yiraahdo, aan ka wada sheekeysano.
Insha Allah taala.
Kusoo dhowow barnaamijkeena maanta.
Horta waan dhowahay, maasha Allah. Yani kulanti wacan, marar badan baynu kulannay, waxyaa badan oo khayr ku kulannay. Insha Allah tacaala tanna waxaan rajeynaya bal intii dad aynuu faa'iideyn karno inaynu iyadna u faa'iideyno insha Allahu tacaala. Life coaches ma nihin inagu. Allahuma salli ala Maxamed. Influencers ma nihin, ma nihin motivational speakers. Inaga waxaan ka hadalnaa bas yani wixii aan qabsanay iyo wixii na gaadhsiiyey bas.
Aad iyo
Intaa in ka badan badanaa kama hadalno. Arrintan dad badan baa ka cawday, innagaa ka mid ah shakhsiyan. Qofku inaanu naftiisa ma taqaannaa maamulin ama aanu controlin ama aanu discipline garayn ama aanu edbin. Marka insha Allah tacala waxaan rajeynayaa bal inay wax xiise la noqoto insha Allah tacaala.
Insha Allah, doctore.
Tafadhal ya baasha.
Marka ugu horeyso horta waxaa la yidhaahdo discipline waxaa laga yaabaa in lagu kala aragtiyo duwan yahay, sida loo fahamsan yahay, sida loo arko, wax lamid ah. Balse qeexitaanada caalamiga ah ee discipline marka luqadda Ingiriiska loo tago ama edbinta, waxaa la yidhaahdaa qofka inuu isku tababaro uu qabto shaqo mucayan ah ama howl mucayan ah, kuna qabto waqti mucayan ah. Haddii shaqadaas ama howshaas uu isku tababari waayo ama uu ku dhameyn waayo waqtigaas mucayankaane, ay ka dhalan karto punishment oo ama ciqaab in lagu sameeyo. Marka qeexitaan ahaan, luqad ahaan, horta waxay noqonaysaa sidaas. Marka doctore, discipline waxaa rabaa kugu soo celiyo ama is-edbinta nafta markaan idhaahno, dabcan mowduuc weyn waaye oo dhinacyo badan taabanayo. Waxaa rabaa marka mowduuceenna, maadaama dadka nagu xiran ee dhalinyaro u badan yihiin, in saameyn wax waaqici ah inaan ka dhigno edbinta nafta, waaqica jiro aan ku apply gareyno. Maxaa ka oran lahayd is-edbin naf si guud?
Horta bismi illahi raxmaan raxiim. Yani mawduucani aniga iyo asxaabteeda ayuu khaas noo yahay xaqiiqatan wallahi, markaan dadka kale ka nimaadno.
Si fiican.
Ano yani in si kaliya laaba loo hadlaa muhiima. Qof kasta oo aan garanayo oo aan isku xidhannahay, cid kasta oo ila soo xidhiidha social media igala soo xidhiidha ama cala ardil waaqic igala soo xidhiidha, ayuu khaas u yahay mawduucan. Is-edbinta naftu waa waxyaabaha uu ku ibtileeyey Ilaahay bani aadamka. Yacni jihaadka ugu adageed geli karto waa in naftaada la jihaado. Ka aad maalin kasta ku jirtaana waa in naftaada la jihaado. Jihaadku noocu doon ha ahaado ama ha ah, waxa ugu fududeed naftaada kula jihaadaysaa waxa weeyaan habeenkii seexa, aroortoos. Maxaa ka adag? Wax ka adag ma jiro, wax ka adag. Yani habeenkii seexo, aroor soo kaca.
Dad baa laga yaabaa caadi u tihi markay habeenkii saa shaqada uga baxaan, guriga taga, madaxa dhiga, khalaas saas. Dad baa kari la habeenkii saa aroorta soo kaca. Shay yaroo basiid wax akhriso, inaad wax akhriso, naftii kula jir, yacni jihaad nafs waxa weeyaan waa kulli shay oo waxyaabuhu Ilaahay ibtilada kaga dhigay qofka bini aadamka inuu naftiisa ku imtixaamo. Caalamkan aan ku noolahay imika waa caalam ina saytareeyey oo ina taxakum qeyru caadiya nagu sameeyey, control qeyru caadiya nagu sameeyey. Nafteenii ay gacmaheenii ka baxday.
Si fiican.
Oo ama teleefonkaagii ku maamulayo, ama shaqadii ku maamulaso, ama maxaygii ku maamulayo, oo dhinac allaale iyo dhinac kasta lagaa maamuloonad, haddana yacni aanad naftaadii adigu waxba ka xukumin aynu ku dhex jirnaa moogtay. Marka is-edbinta naftu waxa weeyaan shay kasta oo sax ay tahay inaad samayso, inaad samayso. Eeg, shay kasta oy sax tahay inaad samayso.
Si fudud yani.
Yacni waxaa laga yaabaa, tusaalaan ku siinay, waxaa faral ah inaad tukato, soo ma?
Aad iyo aad.
Su-aal ma saara.
Dabcan.
Laakiin waxa adag inaad kacdo tukato. Markaan kuleeyahay shay kasta oy sax tahay inaad samayso, waxaan ka wadaa naftaadu ama ha jeclaato ama yaanay jeclaan. Su-aashu ma aha ma jeceshay, su-aashu waxa weeyaan shaygani sax mihi inaad samayso. Inaad seexataa sax ma tahay? Inaad cunto wanaagsan cuntaa sax ma tahay? Inaad jaamacadda mataqaanaa dadaal kordhisaa ood wax akhristaa sax ma tahay? Inaad cibaadaysataa sax ma tahay? Inaad teleefonka iska dhigtoonad waqtigaaga ku lumin sax ma tahay?
Aad iyo aad.
Inaad gameka iska yaraysaa sax ma tahay? Waxyaabahaad waqtigaaga maalayacniga kaga lumiso inaad mataqaanaa joojisaa sax ma tahay? Shay kastoo sax ay tahay inaad samayso, inaad samayso adoon eegeyn raalli ahaanshahaaga ayaa la idhaahdaa is-edbin.
Inaad samayso.
Qofkaas naftiisa uu edbiy ayaa la idhaahdaa.
Si fiican.
Markaa bal adiga maxaa kaa talooyina, tusaalayaalna adoo noogu daraya, yani tusaalayaalna nasiiha.
Si fiican, si fiican. Meelo aada u muhiima ka taabatay. Aniga waxay ila tahay horta marka ugu horeyso inaan u kala qaadno, dabcan qof walba oo bini aadana wuxuu u baahan yahay inuu is edbiyo, nafsadiisa ku edbiyo wax walba wanaagsan. Waxaa saxa inay tahay inaa qabato macnaha. Marka waxaan ku kala qaadaynaa is edbinta oo diiniga ah iyo is edbinta oo dunwiga ah, yani adduunkan ah. Is-edbinta diiniga ah waxaa leenahay aayadda Qur-aanka: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun." Horta inaa ogaatid adiga wax laguu abuuray, yani asalka u laabanay mogta. Ilaahay subxana wa tacala uu kuu abuuray inaa caabudid. Taasaa waxay tahay is-edbin qof uu isku edbiyo taysa ugu wanaagsan. Ilaahay inaa caabudid marka waa kelmad hal erey ah oo caabudid ah. Marka see ku caabuday? Waa marka fardiga lagu diray dhan inaa qabatid. Tamaam. Is-edbinta diiniga ah waaye oo la ogyahay maanta haddii qofka uu si saxa u sameeyo meeshay u wado la ogyahay kitaabkii sunnada marka la fiiriyo, insha Allah uu ku janno tegi doono hadduu Ilaahay ugu naxariisto. Marka is-edbinta nafta waxa waaye salaada oo waqtigeeda dukatid, soontid, sadaqa bixisid, zakada samaysid, yani wax walbo wanaag ah aad samaysid. Shanta tiiro islaamkana asaasi u tahay. Okay, is-edbinta oo waxaa waaye taas oo diinta ah. Waxaa kaloona muhiim ah inaan isla fahamsannahay wax walbo wanaagsan oo wanaag ku horseedaya dunidan kooban iyo aakhire intaba culays xoogana ku gadaaman. Wax walbo oo khasaaro laga yaabo inay ku horseedaan fudayd xoogana ku gadaaman, soo maahan? Markii la yidhaahdo marka wax walbo wanaag ku horseeda, salaada tusaalaha uga dhow markaa soo qaadano, salaada subax inaa kacdid culays xoogana ku gadaaman. Macnaha dhalinyarta maanta nool oo generation Z u badan oo waqtigii dambe dhasheen oo 20 jirada ah ama dhowr iyo toban jirada ah, waxaa ku adag habeenkii inay u seexdaan, ay telefoonka xilli hore ka fogaadaan, subaxii xilli hore soo kacaan. Dabcan wanaaggii waaye, laakiin maxaa u sahlan oo ku gadaaman wanaagga? Yani waxaa ku gadaaman oo jilaaca maxaa waaye? Inay hurdada dheereystaan. Xitaa haddii laga daayin karo iskuulkii iyo jaamacaddii laga daayo, hurdadii ay ka kacaan 4 saac ama 10-ka subaxnimo, 11-kii, 12-kii, maanta 1-da duhurnimo galabta ay kacaan. Asuu dhahayo joodariga iskala jiido, taasaa fudud. Maxaa yeelay jileec waay taas, way sahlan tahay, hurdada way macaan tahay, laakiin xaggey ku wadaa?
Salaadan ay ka tegaysid in badan ifafaalo wanaagsan ma ahan mustaqbalkaaga aakhiro.
Iyo kaaga
Waxbarashadan adduunkaagan adduun meel wanaagsan kuma wado. Taas bedelkeeda maxaa loo baahay marka inaad is edbisid? Waxaa meeshaan soo gelayso caado burburin iyo samaysasho caado wanaagsan. Tamaam. Waxaan dhana marka disciplineka qofka inuu wax sameeyo, waxaas hadduu waqtigaas ku sameyn waayna loo ciqaabo. Marka adiga waxaa u baahan tahay si discipline aa u samaysid in caado horta ay yeelatid, good habits. Caado si aa u yeelatid marka maxaa u baahan tahay? Caado si aa u yeelatid waxaa u baahan tahay in afar shay aad samaysid. Kow, hadaf inaad yeelatid. Waa maxay horta hadafkaaga? Haddii hadafka oo adduunkan wax ku taraayo, aakhirana wax ku taraayo, waa salaada ugu dhow. Hadafkaaga haddii ay tahay salaada inaad waqtigeeda dukatid, waa hadaf weyn oo aanan sahlanayn, oo maanta xaqiiqatan marka waaqiciga rasmiga ah ee jiro markaa u nimaano aaday u culus tahay. Macnaha dhalinyarta maanta joogto inay salaada waqtigeeda ku dukadaan way adag tahay, khaas ahaan salaada subax. Hadafkaaga markay noqdo inaad salaada subax dukatid waqtigeeda, kow, hadafaa samaysatay. Qodobka labaad, waxaa u baahan tahay inaad qorshe u yeeshid hadafkaas aad samaysatay, planning. Okay, qorshe markaa u yeelatid hadafkaas aad samaysatay, waxaa u baahan tahay qorshahaas aad samaysay inuu noqdo qorshe attractive ah oo macnaha yani ama fudud oo la samayn karo, kusoo jiidan karo, sahlan. Okay, qodobka saddexaad waay. Qodobka afraadna uu yeesho accountability, isla xisaabtan. Afartaas u baahan tahay inaad qorshe samaysatid, qorshahaas sorry, waxaan ka wadaa inaad hadaf samaysatid kow, hadafkaas aa qorshe u yeeshid, qorshahaas oo ahaado qorsho soo jiidasho leh, isla markaasna la gaari karo, yani kuu sahlan uu noqdo. Kan afraadna waxaa waa inaad iskula xisaabtantid. Markaas waxaa samayn kartaa is-edbin. Tamaam. Wax walbana oo la rabo in la gaaro, haddii aanan waxba loo daynin, waxaas ma la gaari karaayo. Yani dhanka iga aadan waxa waaye oo aan ku biirinayo, qof walboo naga mida maanta hadduu leeyahay caado aanan wanaagsanayn, wuxuu u baahan yahay suu ku xaqiijin lahaa caado wanaagsan. Caadadaas wanaagsanna sida lagu hagaari karo waxa waaye afartaas qodob aa kuusoo sheegay ee ila tahay macnaha. Taasaa marka waxay kaa dhigi kartaa mid bilaabo is-edbinta. Waxaa kaloo meeshaas ku biirinaya intaana ka bixin, weligaa marka aad rabtid inaa is-edbin samaysid, dabcan qof walbo meel uu rabaa inuu iska edbiyo, qor, adiga isla sheekayso, qor: waxaa u baahanahay oo aan ku liitaa is-edbinta noocaas, waxbarashadeedan ku xumahay, wax aqrinta inaan hagaajiya u baahanahay, salaadaan ku xumahay inaan hagaajiya u baahanahay, asxaab la xiriirkayga xun oo asxaab maba lihiba ama mala kulmo, asxaab wanaagsan inaan samaystaa u baahanahay. Qor inta qodob aad rabtid inaad isku edbisid oo wanaagsan, kadibna ha samaynin yani culays dhabarkaa iska saarin, waxaan biraaxa, yani tartiib tartiib, mid mid u sameey is edbintaas. Midda koowaad qorshayaal u sameey, ka gudub, waqti sii, markaa xaqiijisid midda labaad sameey, midda saddexaad sameey. Bini aadan dhammaystiran ma jiro. Maanta doctor adiga is hor fadhinaa, ceebo badanaa leedahay, meelo badanaa ku liidataa, taas bedelkeedana meelo aad u fara badanaa ku fiican tahay. Sidoo kale aniga meelo badanaa ku xumahay, ku liitaa, oo jeclaan lahaa maanta inaan iska bedelo, meelo badanaa ku wanaagsanahay. Qof walboona daawanayana meelo badanoo ku liitaa, meelo walba ku xun yahay. Qof walboo mu'min ahna wuxuu u baahan yahay wacyigelin uu u baahan yahay. Xitaa qofka wadaadka ah, sheikha masaajidka ka wacdiyo, salaada dujiyo, marra oo markinoo nusqaamaya iimaankiisa, wuxuu u baahan yahay, mu'min walba wuxuu u baahan yahay in la wacdiyo u baahan yahay. Kadib si markaas oo mar labaad ay usoo laabato iimaankiisii oo dib khaladaadkiisa u saxo. Adigana maxaa ku daraysaa?
Ya hadalkaaga waxaad ii soo xasuusisay markaad tidhi wax kastoo wanaagsan culays baa dul saaran, culays baa ku hareersan, wax kastoo mataqaanaa xunna fudayd badan baa dul saaran. Maanta way fududahay inaad mataqaanaa concert tagto oo fanaan heesaya aad soo xaadirto, aad ay u fududahay.
Aad iyo aad, Ticketka xataa waxaa laga yaabaa inay asxaabtaada kaa bixiyaan.
mataqaanaa Easy. Easy, aad easy inaa mataqaanaa maanta dhan yani xumaan daawato, filmaan daawato, kan daawato, hableero TikTok ka daawato, easy.
Si fiican.
Accessku easy, si aan caadi ahayn buu easy yahay. Laakiin in waxaad rabto aad heshaa oo wanaagsan way adagtay, soo maha? Kii rasuulka alai slam lahaa Xufat aljannatu bilmakaarih wa xufat annaaru bishahawaat, yani Wixii mataqaanaa jannadii wanaagsanayd culaysyo badan baa ku hareeraysan oo ka hor istaagaya.
Aad iyo aad.
Janna naartiina mataqaanaa fudayd fara badan iyo yaa markasta ku hareeraysan. Waxaa xasuustay sheekh baa wuxuu odhan jiray, intaan horta odhan, sheekh wuxuu odhan jiray ujeedka guud ee disciplinku halkuu ka bilaabmaa. Fikradda disciplinku waxa weeyaan horta, Doctor Cadnaano, maxaa kaa xun? Waxyaa badan baa kaa xun, soo ma? Yani culays fara badan baad dareemaysaa mararka qaar aad garan laadahay halkeed wax ka saxda. Meelaa ka bilowdo, yani waxyaan ka bilaabaya? Hagaag, wanaag baan raadinayaa, qof waa fiican noqaas leeyahay, qof ma wixii waa tusbax. Disciplinku waa tusbax weyn. Mid yar hadday furanto,
Kulli waa sii hagaag.
Wixii kale waa wada daadanaya.
Aad iyo aad.
Ma fahansantay? Adoo ugu talagalay beritoole inaad qabato 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, qorshahaa degay beritoole oo qorshahaa ka bilaabayay 9-ka subaxnimo, haddaad labada habeennimo seexato ama saddexda, wixii beri dhan oo kala kacay.
Beri waa halawday. Si fiican.
Gebi waa Tusbaxa weeyaan. Ma fahansantay? Wixii haddaan isku begbegin. Marka sheekh baa wuxuu odhan jiray والمؤمن يقطع عمره كله في محاولة ترويض نفسه، يهزمها مرة وتهزمه مرات، وكل mataqaanaa غرضه هو أن يلقى الله غالبا لها لا مغلوبا منها. Soo maha? Qofka mu'minka ama qofka muslimka ujeedkiisa dhan ee noloshiisa waxa weeyaan inuu naftiisun la dagaalamo.
Si fiican.
Marna uu isagoo ka badiyo, marar fara badan iyadoo ka badiso, haddana uu isagoo ka badiyo. Ujeedka guudna waxaa inay aakhiro Ilaahay la kulanto adigoo ka badiyey, ama ugu yaraan mararkaad aduu ka badisay ay ka badan tahay mararka iyadu kaa badisay.
Ay Kaa badisay, si fiican.
Weligaana ogow, si kaloo disciplinkaaga, si kastoo disciplinkaaga u saxdo ood u hagaaji istira, kuma hagaagayo tawfiiqda Ilaahay oon aan ku raacin, soo ma? Waayo dadkoo dhan discipline maaha. Ilahay wuxuu yihi: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana.
Lanahdiyannahum
Laakiin waa goorma? Oo markaa jihaadadee, soo ma? Hadda Markaa jihaado, kan jooji, kan jooji, saaxiibka xun ka hadh, kan akhri, kan teg, kan akhri, kan teg, salaadaha ilaa un dabeenta jooji, maxay jooji, jihaad fara badan markaa gasho, Ilaahay muxuu kugu reward garaynayaa?
Aad iyo aad. Hanuunka, haa.
Inay caado kaa noqoto. Lanahdiyannahum subulana wata, wixii baa caado kaa noqonaya.
Si fiican.
Markaa goordhow siduu mararka qaar afkaagu ula qabsado, subxaan Allah, si kastood heeso u dhegaysato, haddana afkaagu ula qabsanaya, subxaan Allah. Markaad waxaad la yaabta aragto, waxaad odhanaysaa subxaan Allah. Goordhow taasina caadun bay kaa noqonaysaa. Wanaagoo dhan iyo muxuu kaa noqonaya?
Aad iyo
Caadu kaa noqonaya. Laakiin waa goorma?
fiican.
Waa markaa jihaado, soo ma? Jihaadka ugu weynaad geli kartaa ee uu jihaadkaaga kaloo dhanna ka bilaabmaya waa inaad diiniyan horta naftaada la jihaado.
Si fiican.
Markaad taa ka adkaato, waxyaaba fara badan baa easy ku noqonaya. Tusaalaan ku siinaya: generationkan imika waxaa xukuma telefonka, soma?
Si fiican.
Gebi waxaa xukuma telefonka weyn. Telefonka 20 minute ama 15 minute ama 10 minute kama maqnaan karayo, waa inuu eega telefonka, sooma?
Aad iyo aad.
Okay, taas waxay keenaysaa qofkii inuu salaadii ka tago, qofkii xiisadii isagoo ku jira inuu daawado, qofkii isagoo muxaadaro dhegeysanaya inuu dhowr jeer muxaadarada joojiyo haddana furo. Fahansantahay? Qofkii habeenkii isagoo ka seexan kara lasuu daawanayay TikTok iyo video iyo waxyaaba noocaasa. Okay, waxaad tusaale waxaad ka fikirtaa faqad adoo subaxda kacay, quraac yaroo fiican cunay, labadaadii ragcadood tukaday, intaad dhexda sii socotay aad shaqada kusii socotay ama iskuulka kusii socotay, aad telefonka isha saartay, xiisadahaagii caadi u dhageystay, saaxiibadaa waqti la qaatay, duhurkii soo noqday, salaadaadii tegey, duhur yar seexday, casar soo kacay, saaxiibadaa u tegey, ama waxaad akhrisansi qabtay ama xaafadaadu adeegasi qabtay, maqrib iyo cashaa intii udhexaysay masaajidka iska yara fadhiistay.
Nolol waxaa ka Dabiici ah.
Reliefkaa ka sheekay. Ha, yani reliefka intaa leegeed gelaso. Bal u fiirso. Marka jihaadka koowaad ee naftaada kula jirtaa waxa weeyaan waa jihaadka aakhiro. Markaad saxdo salaadahaaga, markaad saxdo mataqaanaa cibaadaadkii lagaaga baahnaa, waxyaabaha kale waa iska kaa saxmayaan. Waxyaabo badan oo kale xataa haddaa u fiirsato waxyaabo badan oo kale kaama xuma, la soco.
Aad iyo aad.
Yani haddaa u fiirsato waxyaabo badan oo kale oo kaa xun ma jiro. Halkaa wax ka akhrin kar laadahay waxa weeyaan in waxaagii oo dhan aanay isku toosnayn markaaga hore, inay isku kaa begmin.
Aad iyo aad.
Soo maaha? Allahuma salli wasallim barik calaa Maxamede.
Sala Allahu alayhi wasallam.
Waxaan soo xasuustay quote buug ku qornayd Oo uu lahaa ninkaasi, wuxuu lahaa "Nothing that has meaning is easy." Wax allaale iyo wax macnale oo fudud Ma jiro.
oo fudud ma jiraan.
Yani wax macnaloo fudud ma jiro.
Aad iyo
Farqi u dhexeeya waxa saxda ah iyo waxa adag ma jiro.
Aad iyo aad.
Waxa saxda ah qaaliban u adag.
Si fiican.
Ma fahansantay? Inuu sigaarku xun yahay maanta ma shaki baa ka taagan.
Qof walba Og.
Inuu qaadku xun yahay ma shaki baa ka jira.
Maya.
In cibaada la'aantu ay xun tahay ma shaki baa ka jira. In cunto la'aantu ay xun tahay ma shaki baa ka jira. In exercise la'aantu ay xun tahay ma shaki baa ka jira. Soo maha? Wixii waad wada ogtahay, soo maha? Laakiin ciladii maxay ka taagan tahay? Zero jihaad. Qofkii naftiisii ma la jihaadayo.
Aad iyo aad.
Faqad uu ka fikiraya, laakiin actionkii iyo dhaqaaqii iyo halkan wax ka bilaabaa iyo seen wax wixii ma jiraan.
Aa maqan. Si fiican.
Ma fahansantay? See loo xallin karaa ayaa isla xal maxaad u aragtaa?
Runtii waxaa xal u arkaa horta marka ugu horeyso sheekadaada intaa ilooyin waxaa soo xasuustay, moogtahay, waxaa afkaaga qabanayo. Nin saaxiiban ahaan soo xasuustay, khayr la siiyo, idow aadan dhayo Allah. Ninkaas mar walba waxaan ku xasuustaa hadalka wanaagsan waa sadaqa, moogtahay. Ninkaas waxaan aad kala yaabay salaantiisa ducaa la socoto macnaha.
Maasha Allah.
Soomaaliya waxaas caado mu ahan. Marka carabtaan imaaday, maasha Allah, yani rabbana yaqaliik, rabbana yakrimak, yani baarak Allahu fiik, yani jazaak Allahu khayr. Hadallada waxay kamid tahay Masaarida generationkan aan imaanay aad u isticmaalaan, laakiin Soomaaliya marka la joogo qof hadalkaas wadwado dadka wuu ka takooran yahay. Yani waxaa jirta marka iyadoo wuxuu dhihi jiray: "Asalaamu calaykum walaalkayga qaliga ah, ii waran, Ilaahay ha ku xifdiyo, Jannatulfirdows Ilaahay ha kugu bishaaray, ii waran, see tahay?" Wow, yani ninkaas waa iska jeclaanayna maantana salaam. Marka waa disciplineka doctore. Xalka ani waxaan u arkaa waqtiga hadda la joogo generationka waxaa ku dhacay mobileka markaa u nimaano mushkiladda ugu weyn ah, dadka waxay noqdeen monkey mind, maskaxdii daanyeerka. Maxaa laga wadaa daanyeerka? Haddii aa u fiirsatid, especially markuu yaryar yahay oo korowga yahay oosan cuslaanin, fiintan uu qabsadaa, wuu ka boodaa, fiintaas kale ku boodaa si attention la'aan ah. Waxaa laga yaabaa mir yar inuu kasoo gooyo, qashqash laba xab uu ka cunayaa, wuu ka boodayaa. 10 daqiiqo ama 5 daqiiqo ma laga yaaba inuu hal laan oo geed ah uu fariyo? Ma jirto. Yani shantii daqiiqo waxaa laga yaabaa geedkan inuu ka baxo, kaas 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 kaas, fiintaas uu tago. Generationka hadda jooga waxaa haysato TikToka ugu horeeyo, maskaxdoodii focus ma lahan. Waa short clips oo TikTok ah ama shorts ah ama reels ah, qofka dhaguu siinaya. Waxaa usoo baxayso ii sheeg aayadda Qur-aankii oo dhimashada qof loo tacsiyeynayo, dhag uu siinaya gabar niikinayso, dhag uu siinayaa sheekhu cadinaya, dhag uu siinayaa jazz, dhag uu siinayaa Cadnaan iyo seerkaa soo baxayaan.
Yaa ilaaha.
Qofka waxaa dhacayso maskaxdiisii focuska dhanaa ka tagaya, macnaha ma jirto maskaxdii aslan, disorganized ay noqonaysaa. Inta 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 kubud, inta kubud, monkey mind soo baxaya. Qofkaas waxaa ka dhalanayso hadduu ku jiro, uu ku jiro, uu ku jiro, uu ku jiro, ma u dul qaadan karo xisa nus saac inuu fadhiyo. Waxay ku cajsaa inuu kaco rabaa, inuu mobilka furo rabaa, in attention ma lahan. Okay, maxaa looga bixi karaa si guud? Diinteenna waxbay noo jihaysay. Qofka si uu u sameeyo is-edbin nafeed waxa ugu weyn uu u baahan yahay schedule, to do list inuu samaysto waaye, uu ogaado maanta maxaa u baahan tahay inaad qabatid. Yani caawa kaluu sameynaya, biri maxaa rabtaa inaad qabatid? Check, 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 check. Biri dhowrkaas mashruuca qaba inaad qabto. Faa'iidada ugu weyn haysana marka maxaa waaye? Shanta salaadood. Shanta salaadood waa schedule aan caadi ahayn qofkii see taha u sameynayo. Macnaha shanta salaadood waxaa samayn kartaa salaada subax inaad soo kacdid, schedulekaaga xilligaas uu ka bilowdo. Salaada subax markaan ka baxo Qur-aan akrinaya ama gymkaan tagaya ama waa soo almiteynaya, waxaa cabayaa biyo, litir biyaa cabaya, caafimaadkaaga qayb ka tahay. Okay, iskuulkayga ama shaqadeyda aadaya, duhurka markaan kasoo baxo shaqadaasaan qabanaya. U faa'iideyso ama ka faa'iideyso shanta salaadood oo naloo dejiyey 1400 sannadood ka hor naloo dejiyey. Ka faa'iideyso schedulekaaga baselinekiisa ka dhig.
Base Gareeyaga macnaha.
Marka shanta salaadood ay ku hagaagto, already you are disciplinated. Maxaa yeelay waxaa tahay qof edbisan. Shan salaadood waa ku hagaagtay, wax walbaa ku hagaagayo. Maxaa yeelay xeriga adiga iyo Allah subxana wa taala hagaajisa. Yaa risqi ka rabtaa? Allah.
Yaa imtixaan ka rabtaa inuu kugu baasiyo? Allah. Yaa rabtaa inuu ku gaarsiiyo maanta sumcad iyo heer iyo magac iyo sharaf? Allah. Marka xiriirkaas u hagaago, baaqi kulluhum insha Allah way hagaagayaan. Hadduu kaas kaa fasaado, baaqi kulluhum way kaa fasaadaan. Wayna adagta. Maanta dhan waxaa raadinaya YouTube-ka motivational speaker raadinaya, waxaa raadinaya discipline say u socda. Muslim ma tahay? Haa. Jadwalkaas ka bilow. Taas marka ku hagaagto, wax walba limit u samey. Mobileka miyaa dhib kugu hayo? Haa. Haddii maanta uu kaa qaato 50 daqiiqo, mobilada maanta smartphone-ka waxay leeyihiin screen time wax la yirahdo. Haddaa aa wadatid Samsung ama Apple, application oo ku siinaya screen timeka. Screen timekaaga hadduu 2 hours gaarsiisan yahay, waqti dheer kaaga baxo meeshaas. 2 hours hadduu gaarsiisan yahay, isku day hadduu 2 hours yahay, one hour inaa ka dhigtid si gradual ah. One hour ka dhig, nus saac ka dhig. Haddii maalinkiina aa 10 minutes fiirin kartid, kasii fiican. Okay, haddii aa tahay qof oo social influencer ah oo YouTube soo geliyo, video sameeyo, content creator aa tahay, maalmo mucayan oo xadid ama commentiga aad ka jawaabtid ama video aad duubtid ama aad samaysid. Haddii aadan ahayn oo daawade aad tahay, waqtiga aysan ku bixin, maalmaha aa free time ka tahay u sameeyo. Marka taasaa is leeyahay tore inay caawin karto.
Ani anu horta saad sheegtay, xalka ugu munaasabsan in arko waxa weeyaan qofku inuu hal shay ka adkaado. Hal shay ood ka adkaataa wuxuu ku caawiyaa inaad shay labaad ka adkaato ama inaad shay saddexaad ka adkaato. Markaaga horena aad ogtahay horta wax adag ba inaanu jirin, ee adigunbaa wax maalayacniya ku mashquulsan. Yani waxaad markaaga hore ku mashquulsan tahay waa wax bilaa qiimaha iska ah.
Aad iyo aad.
Yani qof adoo kale oo aan wax qiime le ka hadlin baa daawanaysa xaqiiqatan. Yani ma fahansantay?
Aad iyo aad.
Twitter baad daawanaysaayoo ma taqaannaa isruxruxasa 200,000 oo qof aa daawanay. Muxuu adduunka faa'iiday?
Aad iyo aad.
Muxuu ka faa'iiday adduunka? Iyada maxay faa'iidin? Waxba faa'iidin.
Aad iyo aad iyo aad.
Hadda waxaad faa'iidin waqtigaasina uu kaa lumo. Okay, marka inaad horta ogaato maxay faa'iida kugu jirtaa, maxaa faa'iida kugu jirta. Okay, dad baa jira ficlan waxay faa'iida ugu jirtay og raadinaya, laakiin ay ku adagtay, soo ma? Dadkaas waxaan aad ugula talinayaa waa joogteynta shayga. Laakiin shardi ma aha, yani horta ahamiyad waxa weyaan inaad shayga joogtayso oo wixii wax daily oo maalin la ah uu noqdo. Ma aha inuu bato, ma aha inuu xadka ka baxo, ma joogtay bas faqad. Maalinkii ma taqaannaa ka wax raba inuu maalinkii 30 daqiiqo akhristo, wax 40 daqiiqo, maalmuhu awoodo inuu saacad, 2 saacadood, 3 saacadood akhriyo. Laakiin inaanay qofkii soo garin, soo marin xilli aanu ma taqaannaa buuggii dul fadhiisan. Ma fahansantay? Marka ani waxaan aaminsana qofku hadduu shanta salaadood ka adkaado, yani task number one weyn, hadduu shanta salaadood ka adkaado, wax kastoo kale uu ka adkaan kara.
Aad iyo aad. Si fiican, si fiican.
Shanta salaadood, yani qofku salaadiisu wax inaad u kacdaa, maxaa ka adag? Wax ka adag ma jiro. Soo ma?
Xilliga hadda aad adag tahay.
Haa, Wax ka adag ma jiro. Marka xilligan waxaa adag ba inaad masaajid ku tukato. Yani inaad saad wax u kacdo, ma inaad masaajid ku tukataa adag ba xilligan, subxaan Allah. Yani ma fahansantay? Laakiin inaad u kacdo shan salaada subax oo shantaada salaadood masaajidka kusoo tukato, intaas haddaad ka adkaato, wax kaloo dhan waa easy. Buug yaroo dul fadhiisato 20, 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo akhrisa, wax qiimaa ma laha. Gymtoo tagtood bareer qaad qaata, kubadaada yarood ciyaarto, exercise yarood samayso, cuntadaadood ilaaliso, wax ma taqaannaa adeyg ah ka dareemi maysid goordhow. Waxaanaad ka fakan doontaa, ka baxsan doontaa controlkan ay kugu hayso maadada iyo social media iyo telefonka iyo waxyaabaha maalayacniga bilaa qiimaha. Taas waa ta koowaad. Ta labaad, almar'u calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil, soo ma?
Absolutely.
Qof kastaa waa saaxiibkiis.
Aad iyo aad. Waa saaxiibkiisa.
Qof kastaa waa saaxiibkiis. Qof kastaa, alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin cadow ila almuttaqiin, soo maha? Markaa saaxiibkaaga inaa hagaysto. Wiil baan wada degannahay xaqiiqatan, yani maasha Allah. Qolkiisa maalinaan galay, gidaarka waxaa ugu dhajisan warqad, waxaa ugu qornaa ma taqaannaa, saaxiibada xunxun waa inaad iska ilaaliso, cibaadada waa inaad xoojiso, maalmahan quraan maad akhrin, waa inaad quraan akhrido. Waa inay wallahi waa 19 jir baa filaya, guriga wiila degay.
Masha Allah.
Magaciisu maan rabin inaan sheego marka Waxaa laga yaabaa isagu inaan ogolayn.
Aad iyo aad.
Marka yacni qof naftiisa la jihaadaya weeyaan, jihaad waaqiciya kula jira, maalin kasta waxbuu akhristaa. Okay, dadkaas maxay kugu dhaamaan? Waxay kugu dhaamaan malaha. Nin kastaa naftiisii iyo hawlihiisii iyo ku mashquulsan yahay. Qofka keliya waa adiga un qofkan dayacanaya, ma taqaannaa, malayacniga iyo waxyaabahan aan qiimaha lahayn iyo goor dhowaanaad ogaan doonta.
Aad iyo aad.
Oo ma taqaannaa dee waa ilaa yaraantii baa layna odhan jiray, waa waaqic imika jira, waa waaqic maanta jira. Yani goor dhowaad ogaan doontaa markaad da'daa kor yaro dhaafto. Dadkii dadaalayana dee Ilaahay qof tacabkiisa ma lumiyo, in Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala, soma?
Absolutely.
Qof tacabkiisa ma lumiyo. Qofkiiyo meel gaadho maad arkay iyo adigoo isla weli halkaagii taagan.
Okay, marka waxaan dhalinyarta kula boorinayaa taskiga koobaad ka dhigo salaada. Bismi illahi raxmaan raxiim, berri toole waxaan ku bilaabanaa isbeddelka, shayga koobaad in qabanana waa salaada, shanta salaadood. Okay.
Aad iyo aad.
2 cisho isku xigaa shantii salaadood tagtay, tii afraad mataqa maalinkii ku xigtay bay midig kaa tagtay. Xisaabtan dib ugu noqo.
Isweydii.
Ha waayay kaaga tagtay? Faral buu ahaa inay kaa tagta, ma ahaba markaaga horeba. Okay, laakiin ha dhayalsan. Ha dhayalsan, yani ha is odhan mataqaanaa Ilaahay uu inoo dambi dhaafay, caadi yani. Imika dadkii waxaa ku jira ixsaas ah insha Allah Ilahay uu inoo dambi dhaafay, caadi yani.
Ilaahay ghafuur raxiim waay.
Ha, yani wixii wax weyn agtoodii kama aha, ma wixii wax waaw oo naxdin le oo cabsi le oo okay. Haya, markuu adii Ilaahay kuu dambi dhaafayo, aduu guriga iska fadhiya habeen iyo maalinba, tiyaro TikToka daawanaya habeen iyo maalinba, hedhatay maxaa habeen kasta Cumar ibn Khataab iyo Abubakar ay la ooyeen usoo jeedeen iyagoo lagu yidhi bajanaad galaysaan?
Ha ha.
Marka adiga aayar lagu dhaafayeed la odhanayo waxa weeyaan Cabdicasiis yare sii daaya.
Aad iyo aad.
Dadkan maxay isku dilay? Dadkan maxaa loo dilay?
Waa isweydiin.
Maxay jihaadka u galayeen ee gacmaha looga goynaya, qoorta looga goynayay, ay u tabarucayeen naftooda?
Aad iyo aad, aad iyo
Marka adiga lagu odhanayo aayar iska dhaaf.
In la isweydiiyo.
Wax macquula ma ha, wax macquula yani wixii inuu iska fududaado shaygii ha.
Wax iska sahlan ma jiraan. Ha, ha.
Dadkii waxa imika waxa iska noqotay diintii mataqaanaa wax yar iska fudud oo
Waxay yidhahdaan Soomaalida, Waardiyaa laga hayaa marka diinta waxaa laga sheegaa la wada kaca.
xambi Ilaahay baan adma Ilaahay baa tay. Wakaas. Wakaas.
Laakiin inaad baratid adiga yani asaaskeeda.
Ma fahamsantay? Marka adiga isweydii waxaan inaanay fududayn waxa kuu cadaynaysa nimankani maxay waqtigooga ugu lumiyeen, soo maha? Nebi Maxamed oo nebi ah ayaa jihaad gelayay oo og inuu jannada gelaya insha Allah tacaala ayaa jihaad gelaya. Ma adiga markaa adoo xalay iyo sanadadii lasoo dhaafo dhan hebla mataqaanaa TikToka ka daba socday yaa raba inaad meel soo wada istaagtaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Macquul ma soo ma? Marka qofku inuu dib u xisaabtamo, dib ugu noqdo su'aalaha uu ka cabcabsanayo ee uu ka weecweecanayo ee uu ka durdurkayo, inuu caadi isku weydiiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qofkii isma wareysanaya mogta in isla fadhiiso, iswareyso, maxaa qaldan?
Taasaa ugu muhiimsan, sax.
Maxaa qaldan? Halkan wax ka bilownaa. Kadib step by step, step by step, Ilaahay tala saaro, Ilaahay la kaasho, duco ku dar, Ilaahay mataqaanaa inuu kugu waafajiyo inaad isbedelkaa rabto, Ilaahay inuu waxbarashada kugu waafajiyo, Ilaahay inuu dietka kugu waafajiyo, Ilaahay exerciseka inuu kugu waafajiyo, Ilaahay salaada inuu kugu waafajiyo.
Si fiican.
Waxaasoo dhan waa cibaada mogta.
Aad iyo aad.
Waxaa inaad ku darsato qorshaha, laakiin waxa weeyaan yani inaad iska fadhido, iska tamanido, tamani cala alfaadi weyn. Ma fahansantay? Weligaa qof imtixaan galay oo baasi ma aragtay isagoon wax akhrisan?
Aad iyo No, ma dhici karto, ma dhici karto.
Ma dhici karto, soo ma? Ma dhici karto. Marka yani waxaan rajeynayaa biidni illahi tacaala, aniga waa iga talawun, yani tala guudin weeyaan.
Ma muhiim waa sax.
Nafteennaana mataqaana horta dee kaba horeysaba dadkan, dadka intaynaan la hadal innaga bismillahi raxmaan raxiim imika warka halka ka baxno inaan wada fadhiisano.
U baahan. Dabcan, dabcan. Ma talada Ma inaa is xisaabisid nolosha, nolosha wax lagu gaari karo waaye.
Xaqiiqatan wallahi yani ha ma garatay?
Xilliga hadda la joogo waxay soo xasuusinaysaa isla socodka, maadaama social media iyo aada loo isticmaalo. Waxay yidhahdaan qofka meelaha growthkiisa inuu horumaraayo, koraayo, garaad ahaan kobcayo, waxaa lagu ogaada waxaa ka mid ah inuu dib u fiiriyo qeybta historyga social media gal ama YouTube-ka ama TikTok-ka, meelaha search garaysay fiiri 50kii muuqaal ugu dambeeyay aad daawatay. 50kaas muuqaal ugu dambeeyey haddii ay noqdaan yani 50% wax ka badan, 60% ama wax ka badan haddii ay noqdaan wax faa'iido kuu leh ama takhasuskaa baratid, horumarkaaga adduun iyo aakhir wax faa'iido kuu leh hadday noqdaan, qof korayaa tahay oo kobcayo. Laakiin haddii 60% ay noqdaan maalayacni iyo ilo qusul iyo sheeko iyo niika hadday noqoto, yani khasaaraa ku socotaa iyo halaag. Marka meelaha la iska qiimeeyo ay ka mid tahay. Waxaa kale oo ku biirinaya ugu dambeyn, maadaama aan ka hadlayno is-edbinta, annagana aan dhaqaatiirnahay, in waxaa la yidhahdo the triangle of health aan boorino, is-edbintaada inay qayb ka noqoto. Caafimaad si guud saddexa asaasi u ah: qofka inuu hurdo fiican seexdo, jimicsi sameeyo, cunto dheelitiran cuno. Saddexdaasa waxay tahay the triangle of health. Marka is edbinaysid dhanka caafimaadka, dhanka diinta waa sheegnay salaada kow ah. Dhanka caafimaadkaaga inaad ka bilowdid, kow, hurdo kugu filan ma heshaa? Oo haddii qof dhalinyaro aad tahay 8 saac, 7 saac ugu yaraan u baahan tahay.
Hurdo habeenkii iyo welibana.
Haa, habeenkii way ka caafimaad badan tahay dabcan maalintii, iskumana dhawaa.
Ha.
Hurdo caafimaad leh, jimicsi caafimaad leh, isbuuci ugu yaraan 3 saac, 3 maalmood ma almiitaysaa? Maalinkii ugu yaraan 18 daqiiqadood ma almiiteysaa? Almiitada marka laga hadlayna dhidid makaa yimaada, waa macnaha hadafka. Okay, tan saddexaadna cunto dheelitiran ma cuntaa, oo shanta nooc cuntada ka mid ah. Dietka iyo cuntada muuqaal kale uga hadli doonaa. Marka caafimaadka markaa ka fikiraysidna, saddexdaas inaa is edbintaada ku dartid waa ku biirinayna, insha Allah.
Ah, waka. Waxaan kusoo koobayaa kulli waqtigii baa taagan, marar kalena waan ka hadli doonaa. Si kastood u bilowdo inaad naftaada bedesho, inaad discipline yeelato iyo is edbin, markii shay kaa xumaado ha is odhan khalaas, yani tadamur ha samaynin, yani mataqaanaa ha is odhan khalaas oo mataqaanaa Ha bas oo dib ha uga hadhin, yani caadi.
Bas meesha. Si fiican.
Caadi dib Sii wad, ha.
Way dhacdaa. Try again.
Try may wad, halkaas un ka sii wad. Imankaa xumaadeen maaha, khalaas, ma iska ilow taas, toos u sii wad. Aayadda Qur-aanka waxay ahayd: "Ina aladiina ittaqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakkaruu." Soo maha? Yani dadkii mutaqiinta ahaa marka mataqaanaa shaydaan uu yar weeciyo,
Tadakaru.
Waxaa lagu yar tusaya, dib baa xasuusanaysa, fahamsantii, dib baa uga soo noqonaysa. Marka tadamurka iyo mataqaanaa in wixii uu mar hadduu mar xumaaday uu kala kacay iyo waxaas ma jirto. Hana ilaawin, shayga ugu adag eed forever la dagaalami doontaa waa naftaada. Waxaa tahay project imika bilaabmaya, imika dhismaya, adiguna aa ka mas-uul tahay siduu u egaan doono aakhirka.
Si fiican.
Aakhiriya adduunba kuna darso. Si kastoo adduunyadaada u saxdo, ta aakhir haddaanay kuu saxnayn, tan qiimo malaha, nothing, laa shay. Ani intaasaan kusoo koobaya. Adiga maxaa ka?
Ugu dambeyn, maadaama aan ka hadlaynay is edbinta iyo in caado wanaagsan la sameeyo, caadadaasna nafsadaada aa ku edbisid, waxaa rabaa inaan bayaaniyo mar walba oo caado la bilaabo ilaa ay ka dhaqangelayso maxay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay 21 maalmood oo muddo ah waxaas inaad joogtaysid. 21 maalmood markii la gaaro, jirka, caqliga iyo maarkino si dabiici ula qabsanaya. Marka meeshaas waxaa rabaa inaan bayaaniyo, haddii aa wax bilowdid, isbuucan sameeyey, yes, caadadan oo ii hagaagtay, ma ahan. 21 maalmood markaa ka gudubtid oo u dhiganto 3 isbuuc, markaasay caadadan ay ku hagaagtay. Kadib ka fikir caadada labaad iyo tan saa kusii haysan lahayd. Taasaa marka kusoo gabagabeynaya.
Perfect weyan. Wax dheeraada aniguma hayo, waqtigaa inaga gaadhsan xaqiiqatan, yani waa inaan soo koobno.
Intaasaa ku ekeenaynaa maanta, insha Allahu tacaala. Haddii aan wax kale ku biirinaynin, waxay noo ahaanaysaa fadhigan fadhiga xigo, insha Allah.
In sha Allah tacaala.
Asalaamu calaykum.
Salaam socodnaa.
Aywa.
Salaam.